الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Liibaanta Islaamka. Waxaa mowduuceenu biidni illaahi tacaala uu ku saabsanaan doonaa fadaa'ilu yowmi Carafa wa axkaami aludxiya. Waxaynu ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala fadaa'isha iyo qiimaha ku sugan maalinta yowmulcarafa. Waxaa kalooynu wax ka taaban doonaa axkaamta udxiyada. Marka mowduuceenu fadaa'isha Carafa iyo udxiyada ayuu noqon doonaa maanta biidni illaahi tacaala. Sidaynu ognahay walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa maalimihii qiimaha badnaa ee ayaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ugu fadliga badnaa, 10kii bisha Dilxij. Waxaynu ku sii siqaynaayoo fooda inagu soo haysa maalintii maalimaha ugu sii fadliga badnayd ee yowmulcarafa. Yowmulcarafa walaalayaal, qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid a iyo sharafta ay leedahay waa yowmu Carafa, yowmu ikmaali illaahi linabiyihi wa ummatihi addiin. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhammaystiray diinteenna Islaamka. Yowmulcarafa waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu inagu galladaysto inoo dhammaystiray. Waa maalinkii ay soo degtay aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd ka mid ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waa maalintii aayaddaasi soo degtay. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay: maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii. Waa maalinka Carafa ayaa aayaddaasi ay soo degtay. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi: waxaan idiin dhammaystiray nicmadaydii, waxaan diin ahaana idinka raalli noqday inaad ku dhaqantaan diinta Islaamka, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay maanta ayaan idiin dhammaystiray diintii oo diintiinni ay dhammaystiran tahay, waxa uu leeyahay Cabdillaahi bni Cabbaas, waxaa looga jeedaa alfaraa'id walsunan walxuduud waljihaad walaxkaam walxalaal walxaaraam. Rabbi waxa uu leeyahay maanta waxaan dhammaystiray faraa'idii iyo waajibyaalihii, sunnayaashii baa idin dhammaystirmay, xuduuddii baa idin dhammaystirantay, jihaadkii baa idin dhammaystirmay iyo axkaamtiisii, xalaashii iyo xaaraamtii baa idin dhammaystirantay. Markaa maalinkaa kadib ma soo degin aayad ka waramaysa baabka xalaasha iyo xaaraamta. Markaa yowmul Carafa qiimaha ay ku astaysantahay waxaa ka mid ah waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna inoo dhammaystiray. Wuxuu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sii noolaa maalinka aayaddaasi ay soo degtay kadib 81 maalimood ayuu adduunyada sii joogay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa kadib rasuulku aakhiro ayuu qabtay oo nebigu waa uu geeriyooday. Waxaa kaloo saxiixaynka ku sugan nin yahuudiya ayaa waxa uu yimi saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna aaya fii kitaabikum, low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadnaa dalika alyowma ciida." Waxa uu yihi Cumar ibn Alkhataabow, aayad kitaabkiina Qur-aanka Kariimka ah ku sugan, yahuudigii baa odhanaya, haddii ay nagu soo degi lahayd annakoy diintayada ku sugnaan lahayd, maalinkaa waxaanu ka dhigan lahayn maalin ciida. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: "Wa ayu aaya? Aayaddaasi waa tee?" Waxa uu yidhi: waa aayadda Rabbi uu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii."
Waradiitu lakum alislaama diina. Maalin aayaddaa weeye. Cumar binu Khadaab waxau yihi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, aayaddaasi waxaan garanayaa maalinkii rasuulka ay ku soo degtay iyo saacaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay. Waxay ahayd," buu yidhi, "gelin dambe, maalin Carafa ah oo maalin Jumca bay ahayd," buu yihi, maalintaasi. Marka dee maalintaasi ciid waabay noo tahayba, oo yowmul Carafa ciidaha iyaga waaweyn baabay ka mid tahay, waana maalimaha noogu qiimaha badan la weeye aanu sharafno. Waxa kale oo ku sugan xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, sanadkiisuna uu sugan yahay, in uu yidhi Cabdillaahi bnu Cabaas: "Inahaa nazalat fii yowmi ciidayn, fii yowmi jumucatin wa yowmi Carafa." Aayaddani waxay soo degtay laba ciidood oo isxambaarsan, ciidda waxa weeyaan Jumcada oo ciidda usbuuca ah, iyo waxa kaloo soo degtay yowmulcarafa oo ciiddii weynayd ah waxa weeyaan ayay soo degtay, oo maalintii ciidda weyne afka ay ku haysay markaa ah. Markaa laba munaasabadoo waaweyn ayaa aayaddaas iyadoo lagu jiro ay soo degtay. Sidaasaa markaa aanu ognahay, buu leeyahay, aayadda qiimaheeda iyo maalimahay soo degtayba qiimaha ay leeyihiin. Yowmulcarafa, walaalayaal, waa yowma alcitqi min annaari waalmakfirati lisayi'aat. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha naarta uu ku xoreynayo. Waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa isu yimi iyo kuwa aan xajkaba imane meelaha kala jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ka maydhayo. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Caaisha ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa." Maalinta ugu badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa naarta uu ka xoreynaya waa maalinta Carafa, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaasi waa maalin fursad weyn u ah nolosha aynu nool nahay, waa maalin fursad weyn u ah nolosheenna aakhiro iyo waxa weeyaan tegitaanka aakhiro aynu tegayno. Yowmu Carafa, walaalayaal, waa yowmu ducaa'in wa tadarucin ila Allahi tacaala. Waa maalinta loo baahanyay addoonka muuminkii inuu Ilaahay isu dhuldhigo, ducadana uu badsado. Waa maalin ku astaysan baryada Ilaahay in la badsado weeye. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee markaasi Imaamu Tirmidi uu soo saarayay: "Khayru ducaa ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir." Rasuulku waxa uu leeyahay duca waxa ugu qiimo badan oo ugu khayr badan ducada maalinta Carafa qofka mu'minkii uu ducaysanayo. Ducada ugu sharafta badan leh ee ugu khayrka badan leh, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee anigiyo ummadii ee anigiiyo ambiyadii iga horreysay baanu iska daba marnaanu nidhi, waxa weeyaan baa rasuulku uu yihi: "Laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir." Waa ducada ugu fadliga badan le lagu ducaysto maalinta yowmu Carafa weeyaan, walaalayaal. Marka maalinkaasi waa in baryada addoonka muuminkii aanu seegine aada u badsado. Yowmu Carafa qiimaheeda waxaa ka mida, walaalayaal, waa maalin lagu noolaynayo oo laynoo sunneeyey inaynu soomno. Soom baa lagu noolaynaya maalinta Carafa. Soomkaasina wuxuu u yaalaa wixii aan xujaajta aan ahayn. Dadka xujaajta maalintaa looma sunneeyo iyagu inay soomaan, oo iyagu waxay ku mashquulsan yihiin acmaashii kale ee xajka, oo ruknigii ugu weynaa ayay maalintaa gudanayaan oo istaagga wuquufka Carafa ah. Bulshadii kale muslimiinta ahayd ee aanay u suurtogelin inay xajka tagaan, waxaa loo sunneeyaa maalinka inay soomaan oo soom ay kaga faa'iidaystaan. Soomka Carafo la soomayaana, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo caddaynayaa in 2 sano dembigood lagu dhaafayo, sanadkii hore ee qofka dhaafay iyo sanadka soo socda Dunuubtii addoonku uu geli lahaa ayaa lagaga dhaafaya, sanadkii horena dunuubtii uu galay baa lagaga dhaafaya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey, rasuulku waxa uu leeyahay: Sawmu siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah waasana alatii bacdah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: maalinta Carafo soomkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga rajaynayaa in sanadkii hore dembigiisii qofku uu galay uu Ilaahay uu ku dhaafayo, sanadka soo socdana dunuubta addoonka Ilaahay uu kaga dhaafayo. Markaa walaalayaal, maalinkaasi foodka inagu soo haya ee yowmul Carafa waa maalinka qiimaha xambaarsan. Addoomaha mu'miniintii waa in maalintaas si gaara ay ugu diyaar garoobaan, si gaarana ay uga faa'iidaystaan. Waxaynu intaa biidni illaahi tacaala aynu ku daraynaa maalinta Carafa, maalinta ka dambaysa waa yowmu naxri, waa maalinta ciidda weeye. Maalinkaas acmaasha Ilaahay loogu dhowaado maalinta ciidda waxaa ugu qiimo badan camalka la yidhaahda udxiyada, oo ciidan Ciid al Adxaa la yidhaahdaa waa ciiddii lagu nooleyn jiray ee lagaga faa'iidaysan jiray iyadana udxiyada iyo dhiigga in la daadiyo. Mashruuciyadda iyo soo aroorka udxiyadu kitaabkeenna Qur-aanka Kariimkaabay ku sugnaatay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: fasalli lirabbika wanxar. Rasuulullaahi Muxamedow, Ilaahay u tuko, isla markaana gowrac sameeyo, gowrac xoolihii. Haddaba gowraca waxay leeyihiin culimmadu calaa asaxi alaqwaal, aqwaasha ku soo aroortay gowraca maxaa looga jeedaa? Qowlka ugu saxnimada badan leh waxa weeyaan bay leeyihiin waa naxru daxaaya, udxiyada in la gowraco weeye oo dhiigga la daadiyo maalinta. Rasuulkeenana sala allahu calayhi wasalam ficliyan baabuu u sameeyey, u udxiyaystay, oo waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ana nabiya sala allahu calayhi wasalam daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadih wasamaa wakabbar. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku udxiyaystay laba wan oo birdhile oo waaweyn oo geesa yeeshay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam gacantiisa ayuu ku gowracay, bisinka ayuu qabtay, Allahu akbar buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa fadli badan qofku udxiyadiisa inuu isagu gacantiisa ku gowraco ayaa fadli badan. Haddii aanu isagu gowracaynina oo cid uu leeyahay gowracna, inuu halkaa yimaado lagu gowracayo ayaa iyaduna fadli badan, oo aad xaadirtid halka neefkaaga lagu qalayo udxiyada hadday cidi kuu qalayso. Udxiyada markaa waa min afdali alacmaal fii yowmi alciid. Maalintaa ciidda acmaasha lala imanayo waa camalka ugu fadliga badan le weeye udxiyadu. Xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxaa ku sugan xadiidu Caaisha ayaa waxay leedahay Caaisha, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: camalka ugu qiimaha badan ee Ilaahay ugu jecel yahay in loogu soo dhowaado maalinta ciidda waa in dhiigga la daadiyo. Waa Ciid aladxaa weeye, maalinka yowm alciid aladxaa waxa weeyaan in dhiig la daadiyo oo la udxiyaysto ayaa Ilaahay ugu jecel yahay. Neefkaa qofku uu ku udxiyaystay ayaa rasuulku ka waramay fadliga uu leeyahay. Maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaabaa nebigu uu yidhi isagoo timihiisii wata oo geesihiisii wata oo cidiyihiisii wata, wax allo waxaasna xasanaad baa qofka ugu sugan. Waxaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, inta aanu dhiigu dhulka ku dhicin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka udxiyada uu ka aqbalaya oo ajri weyn Ilaahay uu kaga abaalinaya. Saa daraaddeed baa nebigu waxau yihi: fatayibuu biha nafsa. Neefkaad ku udxiyaysanaysaan iyadoo aad ka raalli tihiin ku udxiyaysta, oo adigoo neefkii ka daba hadlayo oo laxajecliya waxay kugu jirto lama ogolo, waa laga fiican yahay. Naftaadu iyadoo raalli ku ah inaad neefka Ilaahay u dhiibatay ayaa loo baahanya qofku inuu udxiyaysto. Haddaba udxiyada yaa loo sunneeyaa? Waxaa loo sunneeyaa qofka laga helay saddex shardi ayaa inuu udxiyaysta ay u fiican tahay oo sunno ay u tahay. Shardiga koobaad waa inuu qofku islaam yahay. Qof aan islaam ahayn udxiyo laga dalbi maayo. Shardiga ku xiga waa inuu qofku qaangaadh yahay, caqlina uu leeyahay. Qofkii aan caqli lahayn amba aan qaangaadhin takliifiba ma saarna. Shardiga saddexaad Waa inuu qofku awoodayo wixii uu ku udxiyaysan lahaa, oo inuu neefkii hayo amba qiimihiisii waa inuu hayo. Halkaa markanu leena waa inuu awoodayo wixii uu u baahnaa, waa inay dheeraad ka yahay waxaanuu ku udxiyaysanaya. Oo qofkii tusaale ahaan wixii uu cunayey nafaqadiisaha iyo nafaqada dadkii markaa mas-uulka uu ka ahaa un hayey, wixii ay xidhanayeen iyo kiradii gurigooda iyo wixii ay u baahnaayeen maalinka ayaamaha ciidda iyo ayaamu tashriiqa, udxiyo qofkaasi waxa weeyaan laga dooni maayo mar haddii aanu hayninba. Marka qofku waa inuu awoodayo qofka udxiyadii loo sunaynaya. Maxaa lagu udxiyaysanayaa? Waxaa lagu udxiyaysanayaa, udxiyadu ay ku ansaxaysaa, waa xoolaha un weeye, waa geelii, waa lodii, waa adhigii, digaagadihii iyo wixii la mida udxiyadu ku ansixi mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walikulli ummatin jacalnaa mansaka liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Marka ancaamtaa ayaa lagu udxiyaysanaya. Haddaba neefka lagu udxiyaysanayo shuruud baa, walaalayaal, u xidhan. Neefkaasunbay udxiyadu ku ansaxaysaa. Haddii neefku neef geela uu yahay, da' baa loo eegi. Adhigii iyo lodiina waa la mid. Neefka geela ah da-da udxiyada uu ku gelayaa waxa weeye inay 5 sano ay u dhammaadeen, sanadkii lixaadna uu gudagalay. Neefkaasunbaa udxiyadii uu ku ansaxaysaa oo udxiyada gelaya. Hadduu neefku yahay neef lo ah amba neef adhiya uu yahay, gaar ahaan weliba neef riyaa uu yahay, waa in 2 sano neefkaa u dhammaaday, sanadkii saddexaadna u bilaabmay. Waa 3 jir weeye. Neefkaasunbaa lagu udxiyaysan karaa haddii uu yahay riyo iyo hadduu yahay lo. Haddii uu yahay neefku ido, waxaa shardiya in hal sano uu dhammaaday neefkaa, sanadkii labaadna uu gudagalay. Waa 2 jir weeyaan hadduu ida yahay. Haddaba guud ahaan xoolaha waxa kale oo loo shardiyaya waa inaanay ku sugnayn ceeb neefka hilibkiisa waxyeelaysa, oo haddii ceebi ay ku suganto hilibkii wax maqan yahay, udxiyada ma gelayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay afar neef in lagu udxiyaystaa ma bannaana oo udxiyada kuma ansaxayso. Rasuulku waxau yihi: alcawraa albayinu cawruha, neefkii cawarnaa ee cawarnaantiisu ay caddayd laguma udxiyaysan karo. Neefka labaad, walmariida albayinu maraduha, neefkii xanuunsanayey ee xanuunkiisu caddaaye xanuunku ka muuqanayey, kaasina udxiyada geli maayo. Neefka saddexaad, walcarjaa albayinu carjuha, waa neefkii dhitinayey ee dhutintiisu weliba ay caddayd, kaasina udxiyada geli maayo. Waalcajfaa, waxaa rasuulku leeyahy neefka afaraad waa neefkii weyda ahaa ee aan waxba laga dheefaynin, kaasina udxiyada geli maayo. Afartaa neefna udxiyada ma gelayaan, iyo ceeb kastoo hilibka nusqaaminaysa neefkaasi laguma udxiyaysanayo. Haddaba xillima ayaa waktiga udxiyadu uu yahay? Udxiyada waktigeedu wuxuu bilaabmayaa markaa maalintaa ciidda cadceeddu ay soo baxdo, waxa weeyaan qadar labadii ragcadood ee salaada ciidda iyo labadii khudbadood laga akhriyi karaa uu tago, markaasaa udxiyadu uu bilaabmaya waktigeedu. Waxa uu joogayaa udxiyada waktigeedu oo qofku udxiyaysan karaa maalinta ciidda ilaa maalinta ku afara waad udxiyaysan kartaa. Oo maalinka ciidda haddaad weydid, maalinta ku xigta ee bisha Dilxij ay 11-tay baad udxiyaysan kartaa, 12-ka Dilxij baad udxiyaysan kartaa, 13-ka Dilxij baad udxiyaysan kartaa. Maalintaasaa u dambaysa. Sida ugu fadliga badan lih waa inuu qofku neefka gowraco salaada ciidda markuu sidaa uga soo baxe uu ka soo noqdo, xilligaasaa ugu fadli badan. Waana xilligii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam udxiyadiisa rasuulku uu qalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana xilliga muslimiinta uu tilmaamay nebigu in ay markaasi ay ku dadaalaan inay udxiyaystaan. Waxaynu markaa, walaalayaal, isu dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysanno maalimaha qiimaha badan leefooda inagu soo haya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna iyo kii waalidkeenba u dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.